Ma samayn kartaan baa lagu yiri. Wasaqe wasaqda kale la arag sameeya wakaas haddaad rag tihiin. Bal waxaan sugaynaa 6da bilood markay dhammaato waxay sameeyaan.
Farmaajo waxa waaye nin wuxuu ahaa hambal.
Ilaan hadda sharci buu ku fadhiyaa, moogtahay? 6diisa bilood horta ha dhammaysto. 6diisa bilood markuu dhammaysto, awood hadday leeyihiin markaasay bannaanka ula soo bixi doonaan. Ma arkaynaa?
Fiiri, fiiri, danigii bootay jiray iyo Axmed Madoobihii bootayna Farmaajo ka fariisan waayo oo hadlaya xataa maaragtaa. Way og yihiin meeshaan laiskuma khaldamaayo.
Ma shanqaraan, maba shanqaraan, way aamuseen.
Way og yihiin de macnaha ama qayliya ama caytama.
Wax dhag jalaq u siinaaya maba lahanba.
Xasan ninkaa la dhahaa wuxuu ku leeyahay niyo boota ma loo baahnay, ama xoog waxay iga qaadi kartaa ama iska joog gooni wadaade, iska joog Kismaayadaada ku jirtaa ama Xamar imaan kartaa horta ama ciidan keeni kartaa maya.
Haye. Haye. Sootow bow inta yiri Kismaayada naftirkeeda oogu tegay ninka aniga ninkan Xasana walaahi ma aragta horta walaalow.
Xasan inuu soo laabto, Xasan horta ma raba inuu
Xasan horta maba naxa. Feerey ninkii intaa ogaanto uu u booteynayay ee uu waaranka u jaray buu daf inta yiri gurigiisa ugu tegay. Soo kama baqaynin miya inuu dilo?
War Xasan ma
Maba baqa miya ninka horta? Ma aragta horta waxaas mila aragtay?
Xasan waxa waaye baqdintaa sheegaysid iyo amaa lagu sumeeyaa iyo amaa lagu dilaa iyo waxaas adaaba qoraba.
Kuwiina ma xasuusataa horta waagii oo ma arkin oo Itoobiyaankii intuu meega u qaatay say tahay oo uga dhaansaday oo inta daf yar gurigooda ugu tagay dalaq indha adaka.
Haa.
Ninka horta nin naxaaya maba ahanba, ma ila aragta horta?
Xasan waxaan ku leeyahay waxaan maaragtay
Uma jixinjixaaya dadkan. Adiga hadda ma maxay kula tahay hadda Farmaajo dhib inuu kasoo gaaro ma laga yaabaa Xasan?
Free Farmaajo hadda waxa ku dhacay waa imaaday maantay, dad badanaa soo dhaweyn lahaa oo shacab ah.
Soo dhaweynta waa loo diiday dee, Farmaajo waa loo diiday.
Soo dhaweynta waa loo diiday. Waxaa la yidhi cid u tegi karta ma laha la yidhi. Farmaajona waxaa la yidhi airportkaas meesha ay kaga jirto macnaha kama soo bixi kartid, adiga xataa dadka kama soo bixi kartid.
Haye.
Meeshaa fadhi, meeshaa ka khudbadee, cid ku imaan karta iyo cid kaambeen kula samayn karta iyo cid ku heesi karta iyo cid kuu sacabin karta midna ma jirtaa la yidhi. Cidna lama kulmaysid, mucaarad hadday yihiin iyo hadday mu'ayid yihiin, shacabna lama kulmaysid. Halkaasaa fadhine, halkaasaa mataqaanaa macnaha ka khudbadeynaysaa aysan ahayn.
Haye.
Waxa waaye xaq guriga lagaa dhigaa ama waa lagu tarxiilaa, labaas mid, labaas saddexaas kaarita doonaa la yidhi. Mayuu yidhi waa jawi waa degiyo buu yidhi, haddaan idinka kale dowladdii ah saad go'aamisaan bay arrinta noqonaysaa. Wuu og yahay macnaha meeshaan Xasanaa joogay, sheekada hore waa dhamaatay, sheekada maaha xilligii Farmaajo, waa xishood ma jiro, ma jiro mataqaanaa isbarbaryid. Waxa waaye ama waa las dilaa ama waa las xiraa ama waa las tarxiilaa, wax ka dhexeeya male. Wuu og yahay asaga nin waxa waaye nin dhib jecel maaha, nin xishood badan waaye. Wuxuu marka go'aansaday inuu mataqaanaa tartiibtiisa kaga socdo.
Haye.
Safarkiisa safar tartiiba inuu ka dhigto, inuu maaragta isdejiyo, ceebta iyo dhibaato soo socoto waxaas oo inay asiibin tartiibta meesha uu dhahana wallahi arrinta waa ku fududahayna asaga u danaa inuu ku dhaqaaqo, saasuu go'aansaday. Marka meeshaan xataa ama Farmaajo ha yimaado ama ha joogo ama ha laabto, wax doorasho ah ka dhacaya haba yaraatee iyo Farmaajo wuxuu u yimid iyo hawshu meeshaan u yimid ma dhacayso, mana soconayso. Farmaajo waa iska imaaday, laakiin yaa is dooranaya? Doorashada dhacaysa waa maya.
Doorasho maba loo socdo dheh.
Maba loo socdoba. Haa, Farmaajo waa iska imaan karaa, mucaarad iyo mu'ayid.
Ee tookadii horeba waato intuu imaado cabaarow joogo waa iska laabiyey, soo ma ogid?
Haa, marka waa sheekada dhan waxa waaye mataqaanaa iska dabamareysta waaye, wax ay galee male waaye. Doorashadan anaa diiday, anaa diiday waaye. Ciddii dagaal rabta ha timaado. Ismaaciil Cumar Geele ma fadhiyaa meesha?
Ha, Ismaaciila waxaan dhan ka shaqaynaya asaga waayno, asaa kasoo shaqeeyey waxaan dhan, asaa kusoo akhriyey.
Ismaaciil Cumar Asaa kusoo akhriyay Ismaaciil.
Asaa kusoo akhriyey. Wuxuu dhaha meesha iska fadhi, iska fadhi meesha, ha u ogolaanin doorashada kuwad maaweelo kuwad uu dhahay, maaweelo maaweelo, maalinba sanadba sanad oogu daruu dhahay. Maca salaama, iyagaa dadkan iska kala danaysanaya, kii hadlana saban u dhiib.
Ani kolley saasaa iila eg tahay. Aniga waxay iila eg tahay ninkan si sahla inuusan meesha uga kicinin. Bal waan fiirinaynaa 6daas bilood markay u dhammaato wixii tallaabo ahoy qaadaanaan arkaynaa dadkan baqbaq leh.
Laakiin hal
Laakiin ninkan sahal ogama kici doono meeshan, saasay u eg tahay.
Aad iyo aad, laakiin Xasan hal dhibaata haysta, laakiin xoogaa oo asaga maaragtay daduu ka baqaa jira.
Xasanka
oo dhibaato ku ah, haa.
Yuu ka baqaa?
Asagu hadduu ajnabi arko wuxuu noqonayaa shimbir biyo ku xidhacday, maca salaama.
Waa soo fargelinayaan. Horta 6da bilood ha dhammaato. 6da bilood markay dhammaato ajanabigii waaba fadhiyaan, ma ogido horta? Soo lama socotid?
Asaga intuu Soomaali
Qasab doorasho ku qabaa la dhahaa, soo lama socotid?
Waa ogahay.
Haddii kale lacagtaa laga goosan. Lacagta haddaba waa la goostay, soo ma ogid? Lacag lama siiye. Turaamaa cunaqabatayn ku qabtay, Turaamaa ka joojiyey wixii dhan, waa joojiyey.
Ha, asaga marka hal arrina hal walwala haysta.
Haye.
Dadka xalla fadhiya aa isaga dhib ku ah.
Ya.
Dadka xalla fadhiya ayaa waxay dhihi doonaan, "War Xasanow, sheekadan sheeka
Kuwaasaa caqabad ku noqonaya. Haa, waa run, waa run.
Doorasho maa gelay, doorasho ma qabane, noocay doonta noqotee. Doorasho weli xataa laisku ogol yahay waa
Ayagaa soo faragelinaya, sidii waagi Farmaajoba ayagaana soo farageliyey, soo maaha?
Ha, waxaa la dhihi doonaa, Xasan, doorasho laisla ogol yahay aa qabane, aysan ahayn waxaan kugu soo roganaa xayiraad xagga safarka ah iyo mataqaanaa akoon.
Iyo cunaqabataynay ku qabanayaan, no, wax kastay ka joojinayaan. Intoo u aadaa beesaa doo waayo, muxuu wax ku qabanaa?
May, taas kale waxba ka daran beesadaba, asagaaba laga dhigayaaba qof maaragtay criminal oo waxaa laga dhigayaa qof
Dambiilaa laga dhigayaa, haa, wantidaa laga dhigaa, wanted.
Wanted laga dhigayaa, qaswada laga dhigayaa. Waxaana laleeyahay ma bixi kartid, safar ma geli kartid, adduunkan ma aadi kartid, meeshaadaan ku xabsida.
Wuu baqaa marka, markaasuu qabanaa wuxuu qabanaya. Laakiin horta fiiriyaa, ku darsi waa jiraa kor iyo hoosba.
Ha.
Ku darsiyaa jiraa, ama sanad ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, wuu un ku darsanaa, soo ogow le aday.
Wuu ku darsanaya, wuu ku darsanaya. Beesha caalamkana horta ilaa iyo adigu dhowrka bilood ugu horreeya way ka aamusayaan, saan qiyaasaya. Qaylada markay badato oo Deni iyo mataqaanaa maxay ahayd Axmedoobe ee cabaadka badiyaan.
Daniga horta hunguri ma kasoo galaya isaga sanadkan 2026 ma isku soo sharaxi rabaa? Maa rabaa talow, yaa og.
Deni Xasan meel uu joogo raje uu ka qabo habeenatee.
Xasan 2022giiu taariikh cashir lama ilaawaan ah buu loox oogu dhigay. Marka uma malaynayo hadda lacagba ma hayste uu doorasho ku galay.
May, hadda arrimo kale, hadda rajaas waa ka raja dhigay. Hadda arrimo kale oo hadda mataqaanaa Arrimo kale kaas doorasho horta Xamar intu yimaado uu ka raja uu mataqaanaa rajeeyo in madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya ama uu mataqaanaa doorasho ka gala Xamar, taas horta uu ka raja
Yaa. Rajo kama qabo.
Rajo kama qabo. Wuuna quustay. Wuxuu hadda baryahan ku jira campaign kale ku jira. Isdhaha danaa ku jirta. Waa ka go'aynaa, waa tegaynaa, waa tashanaynaa, si Somaliland camal aa madax banaan raadsanaynaa.
Sax.
Waa kaasa wadankii wuxuu noqday wadan maartaqaanaa lagu heshiin karin, wadankii wuxuu noqday wadan mataqaanaa aan la wada lahaan karin. Ama maaragtay maxay ahaatay Xasan haas dhiib bes. Labadaas eray aa labadan beri laga hayaa: ama Xasan haas dhiibo ama tashanayna, waa ka tegaynaa meesha.
Aad iyo aad.
Oo waa lagu kala tegay, oo dalka waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala dareera.
Wadan gooni oo go'ay ayaaba noqonaynaa. Hadda labadan beri wuxuu campaign ugu jiraa inuu ummadda Puntland ka dhaadhiciyo, war si Somaliland camal aan iska baxno meeshaan, mataqaana rajo kama qabeen. Asaga marka wuxuu ka dhex arkay meesha inaa Xamar doorasho ka dhiceen, doorasho haddii xataa ay dhacdo inaan la dooranayn. Marka wuxuu isleeyahay sidii mataqaanaa Puntland aad maaragtay aad kusii joogi lahayd, waddankana aad ugula jaari lahayd si Somaliland oo kaleeto, qaab noocaasa maarata hawsheeda sii gal intay goorgoorta meesha Xamar la yidhahdo.
Waxba kama soo socdaane.
Waxba kama soo socdaan.
Weligiisuu dhihi jiray waa go'aynaa annaga, sida Somaliland oo kale aan noqonaynaa. Somalilandina waa ogtahay waxa ku dhacay, no? Horta Somaliland wax fiican buu ku sameeyey, EVC uu caqabad ooga dhigay, waa ogtahaa umalaynaa.
Waa la socdaa, laakiin EVC amaba xoogaa la khalkhalgeliyey labada beri oo
Wallaahi ma aqaano aniga, waa la sheegaya, waa la jabsaday, waa la lahaa dadka xogahoodii banaankaa lasoo dhigay, waa la sheegayay. Inkastoo aanan wax oo run ah oo aanan arkin, laga yaaba inay waxaas iska been tahay oo feegtaha laga yaabaa. Laakiin waxaasaa maqmaqlay.
Aad iyo aad, haa, waa horta Somaliland xaaladda ku tahay haddii
Way ku culus tahay, way ku culus tahay Somaliland xaaladda. Jiqu uga dhigay intaas basuu maxay ta ku guuleystay odayga inuu dadka isku soo dhaweeyo. Xasan anu intaasaan ku ammaanayaa kelix.
Haa, waxa waaye
Intaa wuu ku ammaanan yahay, inkastuu asaga jaabkiisa ku shubanayo lacagta, laakiin inuu dalka oo fiiso lagu soo galo oo fiiso oo maxay ahayd toolay dadkii sheeganayay madax banaanida sheeganaya 35-ta sano maanta uu jiq oga dhigay oo soomaalinimadii uu fad ama fadin waa ku fadsiiha oga keenay. Waxaa waaye taas naftirkeeda waxaa waaye guul uu gaaray waay, saasay ila tahay ani kulley.
Maya, taas guul Soomaalida dhan ay wada gaartay waa, isaga ma gaarin.
Soomaaliya guuleysatay. Madaxweynihii dambe oo imaadana saas ha kusii adkeeyaan lehe ani oo e visahaas yaana marnaba laga taransulin. Hataa hadduu Xasan tago, e visaha meeshiisa ha laga sii ambaqaado. Ani saasaan dhihi lahaa, maxaa yeelay Soomaalida wixii soo galaayo, Alqaacidada hataa soo galayso dalka, wixii soo galaayo hataa halkaasaa lagu ogaan karaa. Al-Shabaabka iska soo xaroonayo oo baasaboorada kala wato halkaasaa lagu ogaan karaa, inkastoo si tuuganimaaba lagu soo geli karo, laakiin de wixii diyaarad kusoo galo halkaasaa lagu ogaan karaa, moogta.
Halkaasaa lagu ogaan karaa, beentaa beentaa.
Yes, halkaasaa laga ogaan karaa wixii ajnabi oo meesha soo xaroonaya, dadka isku diraaya hataa oo maxay ahayd toole imaanaya gobolada kale iyadoon la ogeyn iska soo galayo, in la ogaado waa qasab waay. Arrintaas horta Xasan waa ku ammaanan yahay, been allaacaay, arrinta e visa waa ku ammaanan yahay.
Taa waa ku ammaanan yahay. Waa arrin fiican buu sameeyey oo waddanka waa inuu maadqaan nidaam yeeshaa, nidaam soo gelitaan.
Yes, nidaam waa inuu yeeshaa, meel waa inuu wadanku meel laga xukumo dalku waa inuu yeeshaa. Dalka maahan inuu qof walba uu dhaho aniga maxay ta amiir ah, anta amiir, ana amiir. Qof walba hadduu dhaho madaxweynaan ahay, dee wax way isku qasmayaan, moogtahay. Wadanku waa hal, dalku waa mid. Waxaa loo baahan yahay hal wax oo laysla ogyahay oo dalkaasayto oo loo meel loo raaca dalka waa inuu yeeshaa. Laakiin cid walba hadday ka waran ay khasabta ka waran, ani taas waan ku ammaanay e visaha Somaliland. Waxaan ku iri jiq bay ku noqotay. Waa fadhiisteenaan ku dhahay, runtuu u sheegay. Waa kuwaasa ayagoo cabaadaya maalin walba waxay dhahaan tigidkii baa iga khasaaray, e visa qaado, tigidkii baa iga khasaaray, ayagoo ku hayay soo duubaan, waa aragtay.
Horta waxaan la yaabay.
Marka ayaga midnimaday taas ka shaqaynaysaa, soo ma ogid inay dalku inuu mid yahay dee oo amarka hal meel laga wada qaato ya.
Horta dadka Somaliland jooga waxaan la yaabay, shacab iyo xataa kuwa dowladda sheeganaya labadaba.
War dadkan 35-ta sano beenta loo sheegayo, dhallinyaradan la maran habaabinayo, lugooyada lagu wado, maxa waaye? Maamul goboleed waaye, Soomaaliya ka tirsan waaye. Runtiiyaana farta loo saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhahay jiq bay ku noqotay. 35 sano dowlad baanahay, dowlad baanahay. Dowladnimada xaggay joogtaa walaalo? Soomaaliya waa hal wadan waaye yaa.
Xalay kuwa waxaa arkay ayaga oo mataqaanaa isku meel adig ka hadlaya oo idaacad maaragtay waraysi ka
Jiq buu oga dhiga, jiq Somaliland odaga jiq buu oga, wallaahi bilaahi tallaahi yaa.
Wax ma horta Somaliland dadka jooga, shacabka iyo dowladda, waxaa is leedahay dadkani maskaxda ku yar, caqliga ku yar, mise waa dad waaqan baa marmar isweydiinaysaa.
Ee waaba ujeedaay, 35 sano waxaa lagu leeyahay dowlad baan ahay, dowlad. Fiir hadda maalin dhaweyta waxay dhaheen hawadeenna lama soo mari karo. Haye, hawada sideed ku xiri? Laguma aqoonsano, calan la aqoonsan yahay ma haysatid, dowlad inaad tahay lagumaba aqoonsanee. Hadda maanta haddaad dhahda hataa hawadeyda ani lama soo kormari karo, laba gobol iyo bar dowlad ma noqon karta? Adaan ku weydiiyey walaal. Waa laba gobol iyo bar bay haystaan, waa hal qabiil baa dego, Samaroon baa soo raacaa la sheegaya iyo in kaloo masaakiin ay gumaystaan, ma garatay? Marka qabiil qaran ma noqon karaa? Been iyo huuhaa maxaa la iskugu sheegi? Maxaa la isu lugoyn? Maxaa shacabka loo lugoyn intaa ka badan? Ma qabiil baa qaran noqon kara? Midda kale, hawadayda lama soo mari kara haddaad tiraahdo, hal xaboo diyaarad ah ood hawada u dirta maba haysatid bee. Hadda kaba soo qaad haddaad tirahdo aniga hawadayda lama soo geli karo oo dowlad baaban ahayba, Hal xaboo diyaarada ma haysatid de oo diyaaradda korkaaga maraysa isaga celiso. Soomaaliya oo dhan baaba diyaarad haysaninba. Marka been iyo huhaabaa la isku sheegaya. Hadda waxaa kusoo gogoynaysaa dadka kalaa siinayaa.
Hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkani horta sidii khayr qabta Allah ka dhigo, laakiin sida
Umuuraha Allah sahlo.
Haa, sida ii muuqataa horta rajada ma fiicnaa dowladnimada arrimaha.
Waa weligeedba saacadan oo kale markii la gaaro Soomaaliya waa qasnaan jirtay, waa ogtahay, 2 sano oo qasaan ku jirnaa hadda.
Haa, marka
Weligeedba saasay ahayd.
Haa, marka ismurankan iyo isjiidjiidkan badan iyo waxaan qolyaha mucaaradka ay wadaan, qolyahan kale ay wadaan, maaragtay, gobolada sheeganaya Puntland iyo Jubbaland waxlan iyo mataqaanaa hooshay wadaan markaa fiirisid iyo wadamo kale oo shisheeye oo la sheegaya iyagana faragelin inay wadaan, waxaasoo dhan markaa fiirisid, xoogaa waxaa is leedahay waddanka khalkhal ku geli doonaa oo marmar xisaab waxaa kusoo baxaysa xilligii maaragtay waagii hogaami kooxeedyaasha in dib loogu laaban rabo oo maaragtay.
Insha Allah way hagaagi doontaa.
Insha Allah hagaagi doontaa. Ummada kaleetana gaana siinayaa. Xoogaan waxaan ku dari lahaa meeshii maamulka cusub laga sameeyey Lascaano.
Ee Laascaana buu maxaa ku dhacayna? Odaygii maxaa loogu tegi waaye oo loo caleema saari waayena?
Oo waaba dee waxaa dhacday.
Maxaa khaldan?
Xasan baa wuxuu ku adkaystay maxaabiista dhan in gacanteeda lasoo geliyo maahane oo Hargeysa ka dejiyey maahane, waxaaba yaraatee soconaya ma jirto. Markii maxaabiistaas Hargeysa aan ku hubsado markaasaa imaan karaa, inta ka horeysa ha ii yeerine. Hadalkaas laga hayaa ugu dambaysta.
Halkaasaa marka loo caleema saari laayahay madaxweynihii Firdhiye.
Intaasaa madaxweynihii la caleema
Firdhiye waa la caleema saari laayahay, halkaas uu ku xaniban yahay.
Intaas maxaabiistaas in kulligood la aruuriyo uu ku jira mataqaanaa janaalkii ugu weynaa, muxuu magaciisii?
Ninkii soo maaha oo maxay tahay, iisoo sheeg, kii dilaaga weynkii, kii weynaade oo haystay jamhadda watay, magaciisii muxuu ahaa wax?
Adigu.
War soo qora magaciisii, wuuba iga maqan yahay.
Wuxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa?
Sargaalka ciidanka haystay soo ma ahan dee Somaliland?
Ina Bootaan, ina Bootaan, ina Bootaan, ina
Ina Bootaan, haa, ina Bootaan. Laakiin wuu khaldan yahay soo maaha? Xasan Sheekh wuu khaldan yahay.
May, waaba
Inuu waxaa isku xira looma baahno, inuu isku xiro looma baahno. Wuu khaldan yahay 100% aad uu u khaldan yahay.
Dad magaalo dumiye weeye oo dad barakiciye weeye oo ummad laaye weeye, dad dambiilayaala weeye.
Yaa ninkaas dambiilo waay. Reerkaas ayaga waxay ka yeelayaan ayagay u taalaa, laakiin inuu isku xiro caleemasaarka Firdhiye iyo maxay ahayd toole iyo maxaabiista, Xasan Sheikh wuu ku khaldan yahay, 100% buu ku khaldan yahay. Khalad weyn waay waxaas. Dadkan dadaa laga laayay, nimankan niman dilaayaal waay, daday cuneenay laayeen, daday barakiciyeen. Waxaan ogaantay abwaan baa hataa ku dhintay, waad ogtahay, Laascaano shacab baa la laayay oo la dhameeyey. Sidee si fudud loogu bixin karaa?
Marka sheekada aan waxa u fahmay Xasan inuu
Futadiisa ha u sheega Xasan Sheekh, wax lasi waxa maxaabiis oo lasii daynaya malaha, xabad lama sii daynayo maxaabiista.
Xasan
Waxay ka yeelayaan reerkaasay u taallaa, dowladdaas Firdhiyay u taallaa.
Sheekada Xasan uu leeyahay maaragtay sideed maxaabiistan hadda lagu sheego waxa waaye wuxuu rabaa intuu maxaabiistan aruuriyo, Hargeysa geeyo, kadibna Fardhiyo la yidhahdo adiga maamul goboleedna ma tihid, mana ku imaanayo, meeshaada u salaaman tahay. Ujeedka damba maaragtay intaasuu ahaa. Adigu marmarsiyo marka saas ma dhahay, laakiin marmarsiyo ka keeni rabaa intuu maxaabiista fakiyo, kabacdina inuu marmarsiyo kale keenu rabaa uu dhaho.
Oo maamul goboleedyadan kale hataa may u tagaan? Maamul ku aawo, aawo maamul goboleedyadii kale aawo? Macaleemasaarkii baa maxay ahayd talo? Xasankii baa jiq ka dhigay, balaaya ku qaada Xasan. Alla Xasan dhib badana, reerka jiq baa looga dhigay wallaahi yaa.
Maamuladan kale asagaa wata, hadduu rabana waa hadduu aadan.
Maamuladan kale marka may u tagaan, may maamuladan kale u tagaan ninka caleemasaarkiisa, may u tagaan? Maxaa khaldan?
Dee Jubbaland waa maamulka mataqaanaa waa mucaarad.
Jubbaland iyo Puntlandna dee way ku kacsan yihiinba, waa run wallaahi.
Ah, kuwa kalena.
Labadaa way isku xiran yihiin, Jubbaland iyo Puntland way isku xiran yihiin, way kasoo horjeedaanba maamulkaas dhan ay kasoo horjeedaan. Weliba siiba Puntland way kasoo horjeedaa, Puntland way kasoo horjeedaa, Puntland way diidan tahayba.
Ha, kuwa kalena
Oo Lafta Gareen asaga maxasan aa wato?
Lafta Gareen, Qorqor iyo Guudlaawe inta waxaa wata Xasan. Marka Xasan hadduu diyaarad raaco Lascaano tagana way tegayaan, hadduu diidana waa diidaya. Asagaa mataqaanaa dadkaas rumid ku haya.
Asaga asay ku xiran yihiin.
Ujeedka dhan maamulka loo sameeyey.
Maamulka intaan ogaantay ee dad ah ku dhinteen ee dhibaatadan aragtay loo soo maray ee halka sano dagaalka ay ku jirtay ee Soomaalinimo u dagaalamayay, calanka buluuga ee Soomaaliya inaan la kala jaran u dagaalamayay, in halkaa lagu istaajiyo wax macquula ma ahan, wax macquula ma ahan. Waa yaabanay aniga, waxaan leeyahay caleemasaarkii maxaa ku dhacay?
Maya, maya, fiiri, ujeedka dhanaa kaa dabageenayaa oo maamulka loo sameynaya Lascaanood maba ahayn maamul meesha laga sameeyo, waxay ahayd keliya maxaabiista la sii daaya bis.
Haa, waa maqmaqlaay waxaas, waan maqlaay. Wuu khaldan yahay Xasan Sheekh. Asaga marka horeba ma asagaa dhisay maamulka? Maamulka isagaa isdhisay oo lugihiisa ku istaagay, dagaalka isagaa ku jiray, isagaa isxoreeyey, isagaa u istaagay, isagaa soomaalinimada soo celiyey, isagaa u istaagay, sharaftiisa u istaagoo difaacday oo dalkiisa difaacday. Ayagaa dadkooda difaacdeen dadkaasi oo hanti iyo dhiig iyo maal iyo wax allaale wixii ay haysteen ku furtay meeshaas oo dalkooda difaacay oo dalka inaan la kala jarin u istaagay. Ma Xasan baa garab ku siiyey Laascaano dagaalkii ka socday? Waad ogeyd basay u hadli jireeni isagii ra-iisul wasaare xunka meesha fadhiye.
Fiiri, Xasan iyo Somaliland waa isku yihiin, ama aamin ama aamin, waa isku yihiin.
Waxaan u malaynayaa inuu minjo xaabiyuu rabaa oo lugaha u xaabiyo, afka dhulka u geliyuu rabaa baan u malayn.
Sheekada dhan.
Yayna ka yeelin waxaas, yay ka yeelin. Meeshaan dad badan baa ku dhinta oo lagu baabi'iyey. Lagama yeelayo Xasan filinkaas.
Xasano, maxaa dadka maamul beebeen, maamul bee kuwaa sheegay, maamul beebeena oo mataqaanaa u samee. Markay isdhahaan wallahi xilligii waxaa mataqaanaa la gaaray caleemsaarka, waxaa ku xojeysaa maxaabiista inay mataqaanaa kusoo gacangeliyaan maxaabiista Hargeysa loo keen. Kadib waxaa tirahdaa macasalaam, waxaa wax maamul la yidhaha meesha kama jirin.
Ye may ka yeelayaan hadda ayagaba aqliga qabaane, ma ka yeelayaan filinkaas. Weligeed bayaan la caleema saaran. Madaxweyne waa la doorta, waa madaxweyne Firdhiye, waa madaxweyne, saasuu madaxweyne ku yahay. Weligiisna yuuna imaanin Xasan Sheekh hadduu rabo.
Saasuuba ku yahayba ciduu ka
Saasuu ku yahay de, ayagaa doortay, ayaga ha caleemo saartaan, khalaas, waa dhammaatay. Saasuu madaxweyne ugu yahay. Xasanna lagama yeelayo wuxuu sheegayo, uu leeyahay hala maxaabiistaa la siida. Maxaabiista iyo caleema saarka maxaa isku xiray?
Dee khiyaama ka socota meesha, waxaa la rabaa maxaabiista in gacanta looga dhigo dadkan.
Qalad waaye, qalad weyn waaye. Haye abuu, maxaa kusoo gabagabeynay? Anigu hataa waa ku dheeraada, waa kasii baxaay.
Haa, maya, waa soo gabagabeeyey. Khayr Allah ka dhigo ummadda kaleetana waa u fasaxay like.
Haye abuu, waa mahadsantahay. Walaalayaal, wiilkan aan ku dheeraaday. War dhammaantiin soo dhawaada. Soomaalida meesha naga daawanaysa ku jirto iyo kuwana daawan doonaba, waxaan leenahay dee anaga Farmaajo iyo howlihiisaan ku jirnay, maxay ta afaaro kalaanba iska gallay. Waxaan leenahay Farmaajo, welcome to the Muqdisho, insha Allah. Ilaahay shartooda ha kaa qabto Xasan iyo maxay ahayd toolay qoomka uu wataba. Ilaahay subxaana watacaala shartooda Allah kaa qabto, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa 2026 madaxweynaha cusub ee maxay tala dooran doono inaad noqotaan rajeyneynaa, Ilaahay idinkiisa. Dhammaantiin waa wada salaamantiin. Farmaajona waxaan leenahay kusoo dhawow wadankaaga. Kuwaana shartooda Ilaah subxaana watacaala Allah kaa qabto. Shar gudban, shaydaan xijaaban, shartooda Ilaah dhinaca kaaga leexsho. Shacabku way ku jecel yihiin, meel walbay joogaan, way ku baahan yihiin, dalku wuu kuu baahan yahay. Dalkan Ilaahay ha dejiyo, siyaasadda Alle ha dejiyo, siyaasad la isku fahma Ilaah subxaana watacaala siyaasadda Soomaaliya Allah ka dhigo. Siyaasadda Allah noo dejiyo, dalka Allah noo dejiyo, Ilaahay ha noo qaboojiyo dalka. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu maxay ahayd madaxweyne cadaalad ah, weliba annaga Farmaajaan jecelnaa, inuu Farmaajo Ilaahay usoo celiyo dalkan. Ciidankaa u baahan, dalkaa u baahan, shacabkaa u baahan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan siyaasad deganaan u baahannahay, qab baa u baahannahay, qarannimaan u baahannahay. Ummadan Soomaaliyeedna dilka waxaan ku iri maalinkaad Farmaajo iridda ka baxday ee aada wareejisay xilkii Soomaaliya, dhulkay afka la gashay bay weli ay afka kula jirtaa. Dhulka waa burburtay, wax walba waa burbureen, soomaalinimadii waa burburtay, ciidankii waa burburay. Maalinkii aad dalka ka tagtay dadkii qaxooti bay noqdeen, dagaag bay noqdeen, wax la qaxiyey. Maxay tahay magaalada Muqdisho eeriyadeeday qaxooti ku noqdeen dadkii, waa la barakiciyey.
Macal qubuurihii baa la barakiciyey maalinkaad xilka wareejisay Farmaajow. Kuwaana Ilaahay shirtooda ha kaa qabto. Soo dhawow baanu ku leenahay, waanu ku jecelnahay, gacmo furan kusoo dhawow. Dalkaagii baa joogtaa, laakiin ummadan shirteeda iska Ilaahay subxaana watacaala intaad adigana aad fajiignaan karta fajiignow. Haa, nin siyaasadda yaqaanaa tahay, yaan lagu dagin. Maxay ahayd toolay, is ilaali, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Kuwaana shartooda Allah subxaana watacaala waxaan kaa ka baryaynaa, waa un Ilaahay ma kuusoo baryaynaa. Anaga dalka dibadiisa dadka ku maqanaya ee ku taageersan baan ani ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwaan shartooda uu dhinac kaaga leexsho. Soomaalida inta jecel Farmaajona waxaan leeyahay u duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwaan shartooda Allah subxaana watacaala uu ka ilaalsho oo madaxweynahaas uu noo ilaaliyo, Ilaahayna uu dalkan dib ugu soo celiyo baan u rajeyneynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Xoogaa waan ku yara daahay, wiilkaanaan ku daahay, dad kalena maba soo qabsan karaan. Marka mar kale aan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kheyr baan idin rajeynaya. Maalin dhaweytana xoogaa dhibaataa dhacdhacdayo, ani inaan soo galo oon waxaan rabay aan hadlo, laakiin laba dhacdo oo aada u foolxun baa dhacday. Waa ogeydeen gabadhii isbitaalka hortiisa ku umuleysay. Inaan kasoo hadlo waa rabay, laakiin waqtigaan waayey. Waa ogtihiin magaalada Muqdisho dhibaato kama dhammaato, iyo wadaadkii kale oo masaakiinka ahaa oo asagana lagu gubaayey, asagoo nool la gubaayey, maxay ahayd tooley, Shabeellada Hoose gaar ahaan Waloweyn lagu gubaayey. Dhacdooyinkaas xanuunka badan inaan kasoo hadlo waa rabay, laakiin waqti baa u waayey. Ilaah u naxariista intii dhimatay, intii noolna caafimaad iyo nabad iyo nolol Allaha siiyo. Waxaan leenahay Farmaajona madaxaa noo saarantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badan idin rajeynaya. Intaasaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeygii. Nabadgelyo.